Mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran intaba waa uga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, run ahaantii waxaa xusuus mudan goboladan Highland iyo Sanaag madaxweynuhu mashaariicda uu qaarna fuliyey oo hadda gebagebo dhow, qaarna uu maanta dhagax dhigay oo ah infrastructure-ka kaabayaasha dhaqaalaha bari ee waddooyinka laamiyada gobolladan ma soo gaarin. Wanaagsan, aad baan madaxweynaha iyo dowladdiisa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu wixii dhinacayaga iyo karaamkayaga ah waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo inaan dadaali doono oo aanu arrimaha qaybta aan ku leenahay aanu ka qaadan doono insha Allah. Aad iyo aad madaxweyne.
Wadada Dhahar Anagoo qarashka intaan u haynaa waa intaasay noqonaysaa madaxweynaha ku dari doona. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana mashruuca aan sheegaynay ee qaybteeda ku darsan doonta, qayb fiican bay ka bixin doontaa. Waa Sheerbi ilaa Dhahar, insha Allah haddii la dhaho. Mashruucaanu socona bay ka mid ahayd. Marka Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii ku dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhammaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xingalool, Dhahar ilaa Sheerbi, wasaaradda arrimaha guduhu ay mashruucaas kharashkiisa bixin doonto. Inta kalena dee isku tashi aynu dhammaan ku bixin ama madaxweynuhu meel uu saaray haddii la idhaahdo weeye. Marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc masaajidka Dhahar laga dhagax dhigo. Mudane madaxweyne, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale waa bogaadinayaa dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta dowlad baan siinaysa, sababta waxaa weeye boqolka guri iyo fayskii koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa arrinta iyagu ay lacag waxaa oganaysa $30 oo infrastructure ah loogu talagalay ay kaga qayb qaadanayso. Dabcan inta kalena waa dhamaystiran, annaga dhamaystiri doona ilaa Xingalool haddii la yidhaahdo. Marka mashruucaasi waa dhamaaday waana bilowday. Ciddii jabciye u malaynaysana waxa weeye waa dhab weeye, maaha wax